Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Birigana daadihii garuunowna daadihi dihii garuunowna daadihi maysiin warsaday laangeliley garuun lankii wariinimada kale taliyeelfade.
Hunguriyaa u geeyey.
Waryaa Cali Garuun caadi maahane, afaarihiisa ka baxa.
War Cali Garuun wuxuu eedgala Cabdiqani Ormaa iska leh.
War ma haysaana, madaxweynuhu wuxuu eedeeyey waa madaxda maamul goboleedyada Geedland. Garuun madaxweyne maa, madaxweynuhuna ma yaqaani. Marka madaxweynuhu wuxuu xala la kulmay dad ka badan 3000 oo qof oo Soomaali ah oo ku nool caasimadda South Sudan, Juba. Waxaana la yidhi Soomaalidaasi dowladda South Sudan waa ka lacag badan yihiin.
Waar ma burcadbadeediyay ahayn kuwaas?
Aflagaada waa reeban tahayna dhegaysanayo. Soomaalidaasina waxay madaxweynaha u sheegeen dhibaatooyin badan inay ka soo gaareen dagaalkii South Sudan dhexdeeda ka dhacayay. Madaxweynuhuna wuxuu u sheegay maamul goboleedyada Geedland laftiisa in dhibaatooyin badanu ka soo gaareen, welina ay ku hayaan. Wuxuu yidhi shaqadii dowladda federaalka u xil saarayd ayay rabaan inay qabtaan, tii loo igmadayna waa iloobeen.
Nimanku waa qaraab ku noole, madaxweynuhu ma qaraabka u diidaya?
Maya cambaroy, cabiraana lahayn bay nimankani sitaan.
Hadda ka hor shir Nairobi ka dhacay ayaa Muuse Suudi wuxuu yidhi Cabdulaahi Yuusuf kaba ka waaweynuu gasho rabaa, laakiin ma uu kula soco lahaayaa la rabaa. Marka hadda nimankan Geedland madaxweynuhu wuxuu yidhi shaati ka weynay tosheen, meeshay kula xaragoo lahaayena laga rabaa buu yidhi.
War anisiin haya oo dhegansada madiidii maamul goboleedyadii oona ma ereen madawiinaga koba uska yar yara iskariyo haya ereen beryaaguuna arantii maamul goboleedyada farakale bawaka noogni waana wili faraakale jara fara iskala dhaafa luga wax la gali. Marka kobojay waafu ahan kobogana iskriine eren, laakiin hobus kobo iska yar yar galada meelikalita taafad lahaya fadaana eren.
Madaxweynahayga Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaataa kaba buudha, macawiis iyo bakoorad weyn oo israas biraas ah.
War madaxweynaha saasaas u libisan tukaraqa ku tukudo.
War maandhow qowdhanow ha dambaabin. Waxa baakoorada ku xaragoonayo oo weliba ku socda waa madaxweynaha Hirshabeelle.
Wareedhaa war ma haysaane, ra'iisul wasaarihii Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir waa hadlay. Wuxuu yidhi madaxweyne la doortay oo Cadaado joogo baasta la yidhaahnu ma aqaan. Madaxweynaha Galmudug oo sharciga ahina waa madaxweyne Axmed Ducaale Geellaxaaf. Wuxuu intaa ku sii daray asbuucyada soo socda Shabaab deegaanadoodaan ugu tegaynaa, Galmudug meel ka midana lagu arki kari maayo mar dhow. Marka bootada ra'iisul wasaaraha run ha lagu sugo.
May dheegi jiray bool sheegidu qaraabana salaamu ra'iisul wasaare Shaakir hobus baastan goradaana usugo daliigayo aama aylika aragnayhe.
War ninkan baastada oo Cadaado joogo wuxuu yidhi madaxweynaha rasmi oo cadaalad lagu doortay waa anigu yidhi, Shaakirna madaxa xukuumadda weeye ayuu yidhi.
Doctor Shaakir mayba eddaan anka hadalay ino usbaastan aaman welijayba weeye weeye haeroy.
Warnimayo ayaantan Qaramada Midoobay iyo IGAD shaqaa u soo baxday, faragelin bay fursad u heleen baan u malaynayaa. Ayaantan marba meel waa kuwii tegaya Kismaayo iyo Baydhabo iyo maanta kooxdii IGAD aqalka saray la kulmeen baa la yidhi. Hadda Cabdi Xaashi nin faragelin loola taga maahane, maxay u sheegayaan?
Faragelin loola tagahaye maahane war madyadalata war dadka farnyaalanka adkaysado lugaalanka dareewa ka eriniyow.
War madaxweynehayni ayaa IGAD heshiisiinayo ee orgaga IGAD annaga maxaa noo keenay?
Cambaroy, siyaasiyad baad noqotee, IGAD Somaliland ma lagu daray?
Doqonsana, IGAD Soomaaliya goormay ku biirtay? Iyadaaba aas-aastaye.
Warnimiyow ani warsiinhaaye, xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii liga kalsoon ayaan weeri mayna ang maleeyay ina USA ere doona wal una fartanka teegna fartamaka teegi doontan. Marka wali sheego isku sheego, laakiin ka gaarlin wedada hal doorday ho USA era wal una kuweelano waana kuweelo doogna ma ee ogaada isagna.
Warniyow hadalkaaga garan maayo Salaadow, doorashada Baydhabood kama maqle Mukhtaar Roobow xaggee ku dambeeyey? Mase lama dooro karadiyaa laga dhabeeyey?
Lankii Roobo may doordaw dhahay usan naftisheeba hadda musharaxa eh hoo nabadla fadaawba Warkaas war suurtagala ma ah.
Taa madaxweyne Cabdullaahi Yuusufaa ka jawaabay, macallinjiisow haddii la dagaalayaa kaaga liituy. Marka nabadda cid looguma booteeyo, cid kastay maslaxad u tahay.
Daa idinku diideen Mukhtaar Roobow, musharaxba Somaliland ha ka noqdo, waan soo dhowaynaynaa, ama xisbiba ha ka furto.
Sagaar may laray libeehan weerta fadaasa, laakiin justabartiya wanagatiya laari gowdhan wali aqoonsi weydiyo, aqoonsi weydiyoba geega Mukhtaar Roobow hasaraho Hergeys hadhowaayana wala kooyi.
Wareedhahay Xasan Daahir muxuu isu sharrixi waayey? Waa ka guriga iska fadhiye, ilaa kursi jeceli waa ku ognahay oo baduu u jiiray.
War adeera Godane ayaa xabsidaayin ku xukumay.
Maandhooyow, waxaa xukunka riday waa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna ku rideen tuugo.
Arambaroy, ama adiga ku xiraan ciidanku, ileen waa la yaqaanaa.
Shakfir, aniga tuugmiiye.
War shuuta dadku is hukuma hobalintoogidaana ma in hukuma marka hore.
War shuuta waajibkiisuu ka qaadanayaa, suuratulmaa'iduu isu dul taagaya, ciddii waajibkeeda qaadan weydaa maxaa ka quseeya?
War saxiixii madaxweynaha ayaa ka seexday.
Walaan waliba goradu waaye alagaruun wala us aami.
Wareedhaha Shabaab markii ugu darneed waayaa la yidhi oo cir iyo dhul laga weeraro.
Waryaa adigaanba kaa shakiyey, agteeda ka fogow waryaa.
War Afgooye in marka anta ka dhahleho jidka iskiira howsan araga fadan adduunya ku quursa fadan wali ala goroob oo madiga iskale jar hobisan aragdan yaabasan bishgileednaad ma dhaha maraw.
Dadkii xoolihii aawo, beenta maa naga daysa waryaa.
Daawi fafeenati.
War nabaad guurka ayaa ku dhaliyey.
War meeshaan dadkii jooga waa tegi waayeene, na nabadgeliya.
Waryaa meesha dadka waa loo galay, waa agriculture rich area, meesha ugu khayraadka badan wey dalka.
Meelinkanima badnaayte bahe beeroo ka falay aragaasi adi.
Hay'aduha naga soo gaaray ku jira.
Waryaa.
Wir he wir seeda seeda bahe waa kay bag bag bag.
Waryaa, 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 xukun jacaylka iska.
War adaa ku dhufaniyow.
War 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 anganaano war wir ili fartay war ilay farangiide waryaa.